Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale ayaa munaasabad ballaadhan ku qabtay degmada Togwajaale. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiiley, mas-uuliyiin aada u tiro badan. Munaasabadani oo ahayd munaasabad mas-uuliyiinta Togwajaale iyo shacbi weynaha degmadaasi ay ku xisaabtamayeen, islamarkaana ay ku soo bandhigeen muddadii ay magacoonaayeen ee ay joogeen degmadaasi oo maanta ay u noqonaysay 100 cisho, iyagoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi, islamarkaana sheegay hiigsigooga iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay qaban doonaan. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey maamulka degmada Togwajaale.
Waxaa noo dhammaaday ka maamul ahaan 100 cisho oo aanu joognay. 100kii cisho si maamulkeennu u noqdo wax kaleera oo la isla xisaabtamo, layslana og yahay maxaa 100kii cisho noo qabsoomay. 100kii cisho, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle e, waxyaalo badan baa noo qabsoomay ka maamul ahaan. Waxyaalihii noo qabsoomay 100ka cisho waxaa ugu horeeya caafimaadka, oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Maanta cisbitaalka Wajaale qofku markuu tago wuxuu ka helayaa adeeg kasta oo caafimaad oo ay u baahan yahay. Shaqaale hoosaadkii cisbitaalka Wajaale muddadaa aanu joogno waxaanu keennay inaanu mushaharkoodii howlahoodii ka howlgalno. Waxaanu keennay gaadiidkii cisbitaalku lahaa ee ambalaasku ugu horeeyo inaanu dayactir ku samaynay. Maantana ambalaaskii diyaara uu inoo yahay. Waxa aanu u nimid cagaftii xabaalaha oo ah ta aynu dadkeenna meytida ah ku aasno, oo hawl weyn inoo haysa, oo intay dayacan tahay meel taalla bilaa bayteriya, shan qasabadood oo haydaroolihiina ay qarxeen. Lambar one, waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayactirno. Ilaa maantadaa bil kasta waxaan u qoray shan qasabadood oo iyagoo shaqaynaya laga bedelo oo shan barooya la geeyo 1da bisha. Waxaanu samaynay dirawalkii cagafta xabaalaha inaan payrollkii mushaarka shaqaalaha ku darno, gunno dheeraadana aan u samayno, si shaqadiisu au niyad ugu helo, isaguna u ahaado nin xaadira oo istaagooya wakhti kasta. 100 cisho ka hor sidan hoolkan kaga ballan qaaday ee aanu nidhi waxaanu noqon doonaa maamul awarkoorka xidhan doona, waxaa noo suurto gashay ololaha caafimaadka inaannu awarkoorka xidhanno, oonu bulshada dhex istaagno, oonu faralayda qaadanno, oonu qashinka ka shaqayno, oonu ololaha nadaafadda maalinta Khamiista toddobaad kasta aanu u qorshayno maalin olole oo nadaafadeed inay noqoto. Waxaanu ku guulaysanay inaanu qaybtii hygiene-ta aanu active ka dhigno oonu dardar gelinno. Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaanu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aad u weyn oo dadka xabaalaha qodaya ayna ka qodi karaynin qiiqa. Qofku markuu xabaasha ku jiro oxygen badan buu u baahan yahay oo uu shaqaynaya. Aad baanu dadaal ugu samaynay. Waxaa isaguna dadaal nagala sameeyey hawsha badha saabka godkii qashinka inaannu meel kale u samayno. Maanta waa maalintii labaad ee cagaftu ay qodayso ee hawshiisii socoto.
Waxaannu ballan qaadannaa inta aanu joogno in aad nala xisaabtantaan cashuur ahaan, dhaqan ahaan, waxqabad ahaan, muhiim ahaan, inaad nala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen, xaq baad noogu leedihiin maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaashii.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ku ammaanay muddada kooban iyo waxqabadka ay halkaasi ka iftiimiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Togwajaale.
Aynu waxa weeye muuqaalka aynu Wajaale ku bedelano ee qurxinta iyo bilicda ah ee kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda magaaladaba inay runtii u wada diyaargaroobaan oo aynu magaaladeena wadajir u dhisanno. Aad iyo aad baa runtii mar labaad iyo mar saddexaad aynu idinku mahad celinaynaa.
Odhanin war waa taa laydin faaniyey, maanta wuxuunbaa qabateene iska fadhiista, baasha halkaa ka sii wadaan. Guddoomiyaha Togwajaale waxaan leeyahay, Halkii odayaal sheegayna fari kama qodna faanoole, hadduunbaad bilow tahay. Waxa weeyaan Tog Wajaale waxa weeyaan degmo aad iyo aad u yar, aadna u kooban, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay qidcad dahaba ama dheemana oo Somaliland ku taalla. Waxaanay inoo tahay ama ay tahay inaynu ilaashanno oo ilaalinno, ama nabadgelyo ha noqoto, ama ha noqoto xagga caafimaadka, ama ha noqoto xagga nadaafadda. Haddaan wax la wada qabsan oo aan gamcaa la isqabsan, waxba lama.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.